SNM, SNM la dagaalama, ku dagaalama Boorame, ku dagaalama meesha la yidhahdo Qolujeed, ku dagaalama haddii maxkamada Xariirad, ku dagaalama Saylac, ku dagaalama Habaas, oo waxa weeye SNM kula dagaalama. Taasaa idinka faa'iido roon, carruurtiinna iyo mustaqbalkiinana ka taliya. Waxaan leeyahay hawshaas nabadgelyo ku dhammeeya. Awdal State baan taageersannahay, Guban State baan taageersannahay. Labadaa maamul goboleedna midna Ciisaa wata, midna Godobirsaa wata, isu geeya. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalkana in ay taageerto beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan aan joognaa waa Hotel Jubutaawi. Waxaan rabaa halkan maanta inaan saxaafad ku duubo oo aan la hadla nin la yidhaahdo Sakariye Nuur Saajin oo jooga magaalada Hargeysa oo ka tirsan beesha argixisada ah Isaaq. Ninkaas Sakariye Nuur Saajin horta asal ahaan waa nin lagu muransan yahay weeyaan, oo waxa weeyaan waa fatherless, waa qof waxa weeyaan haddii xog mahayoy aan aabba lahayn. Nuur Saajin waa lagu sheegaa, laakiin ninkaasi waa nin lagu muransan yahay. Waxaa ku muransan beelaha Cali Siciid iyo Habar Awal iyo Samaroon. Waxaan rabnaa ninkaas in DNA laga qaado oo haddii xog mahayoy belde soo caddeeyo, waayo qof lagu muransan yahay inuu ummad wax ka sheego ama haddii xog mahayoy uu dad wax ka sheego waxa weeyaan waa looga fiican yahay. Ninkaasi maalin dhowta video buu Hargeysa dusheeda ku duubay, video buu ku duubay. Videogaasi afar nin baa ku weheliyey oo reerkiisa Habar Yoonisa. Wuxuuna ka dhigay video Laascaanoodahoo haddaba xog mahayoy intuu afka soo duubtay oo barnaamijyadii uu ka shaqayn jiray iyo waxyaalihii uu Xamar iyo shaqooyinku Xamar ka hayey iyo waxyaalihii uu Xamar ka samayn jiray intuu macnaha iska dhigay ayuu meel la yidhaahdo Toon iyo Hargeysa dhexdooda video yar kusoo duubay. Kabacdina wuxuu la doontay fiidiyo kale oo diyaarad taalla Beledweyne oo garoonka Beledweyne ee hore taalla oo burburtay. Marka waxyaalaha sugageeyo annagu nala soo doontay waxa weeyaan, waxaan leeyahay Sakariya Nuur Saajin iyo qolada argixisada SNM intaba halkan maalintii laga saaray oo jabadda SNM argixisada laga saaray 25-kii August iyo wixii ka dambeeyey ayaa waddanka kani amni iyo horumar iyo dhinac walba uu ku tallaabsaday. Waxaana ugu dambeysay dhibaato ka dhacda oo amni darro ah xilligii laga saaray. Guud ahaanna Soomaaliya markii 25-kii August laga saaray kooxda argixisada SNM, magaalada Muqdisho iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo guud ahaan Soomaaliya ilaa Lowyacaddo dhibaatadii iyo qaraxii iyo mushkiladdii iyo amni darradii waa laga raystay, waayo iyaga ayaa baakab u ahaa, iyagaana hawshan waday. Wixii ka dambeeyey 25-kii August 2023 Muqdisho amnigeedu waa soo hagaagay, Kismaayona wuu soo hagaagay. Magaalo Soomaaliyeed oo dhibaato dambe ka dhacdayna ma jirto. Halkaa waxaa cad in ciddii ummadda dhibaateynaysay ee dadka baabi'inaysay inay iyaga yihiin, kooxda argixisada ah ee SNM ee beesha Isaaq inay yihiin. Sakariya marka waxaan leeyahay, Sakariyow, intaadan ka hadlin amni darre iyo aadan ka hadlin Waqooyi Bari arrimihiisa, horta adigu dee nin lagu muransan yahay baa tahay, nin lagu muransan yahay baa tahay. Ninkaa lagu muransan yahayna inuu soo caddeeyaa muhiima, ama Samaroon noqo ama Habar Yoonis noqo ama Habar Awal noqo, horta meeluu ku caddow. Adigoo aan meelna ku caddayn cidna waxaa ka sheegi. Midda kale, inaad wacal tahay oo aad faraq tahay oo aadan ahayn, macnaha ibnxalaal aadan ahayn, Isaaq oo dhan baad garaacyo ka wada dhigtay. Intaad u soo kaxaysay nin Oroma oo lefta nagaa la yidhaahdo ayaad ku tiri Isaaq oo Oromo sheegta oo ka baxna sabadiinna, si aad ugu qariso garacnimadaada iyo wacalnimadaada. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah Soomaalidu sidaa ha u ogaato. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlana waxa weeyaan, waxaan rabaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee Gadabiirsay inaan fariin u diro, halkan uga diro Laascaanood. Annagoo reer Waqooyi Bari ah waxaan leenahay Gadabiirse iyo Ciise wax hore uga dhexeeyey oo colaadihii ma jirin. Colaadan dhab samayska ah ee Cabdiraxmaan Cirre sameeyey, ee madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo Maxamed Aw Cali Cabdi uu sameeyey, ee Isaaq idiin soo xawilay, colaaddaas ha ku gubanina. Colaaddaas waxa weeya inaad sa garataan baa fiican. Weliba labada suldaan baan la hadlayaa, Samaroon iyo Ciise, ugaasyada Samaroon iyo Ciise baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay colaaddaas laydiin soo raray hore waxba idinkama dhexayn. Waa colaad lacag lagu bixiyey, waa colaad hub lagu bixiyey, waa colaad la rabo in Awdal State iyo Guban State Iyo in dadkaa Soomaalinimada raba lagu mashquuliyo oo laysku mashquuliyo si aanay isugu gurman, dabkana u kala qaadan. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka reer Waqooyi Bari, colaaddaas joojiya. Ciise iyo Godobiirsay, colaaddaas inaad joojisaan baanu baaq idinku soo diraynaa, insha Allah bismillahi kariim. Beesha Ciisena waxaan leenahay, xeer Ciisihiinnii iyo gendayaashiinni iyo hawshiinna Laascaanood ku qabsada, xafladda Laascaanood ku qabsada oo halkan kaale waa dhul Soomaaliyeed weeye. Laascaanood ku qabsada, Soomaaliya meel baad kaga qabsan lahaydeen. Hawshaas iyo dagaalladaasna waxaan idinka codsanaynaa, Ilaah baan idinku dhaarinay oo Ilaah baan idinku dhaarinay oo Ilaah baan idinku dhaarinay, Ciise iyo Godobiirsayow, colaaddaas damiya oo joojiya. Oo waxa weeyaan kuwii carruurihiinna laayay Samarooney oo ilmihiinna xasuuqay oo Boorama dhexdeeda ku dilay ee weliba yidhi 10 10,000 oo dollar baanu ka bixinaynaa. Adduunka xitaa magta dumarku $10,000 maaha, 10 10,000 baanu ka bixinaynaa bay yidhahdeen. Nimanka saa idiin quursaday ee ilmihiinnii laayey, horena idiin xasuuqay, inaad maanta maqashaan oo aad madaxweyne ku-xigeenka GB-ga ah aan waxba idinku filayn inaad waxa weye hadalkiisa qaadataan oo hubkiisa qaadataan oo taladiisa qaadataan oo dhaqaalihiisa qaadataan oo Ciise la dagaalantaan, dow maaha. Waxa weeyaan Awdal State iyo Guban State ha laysku daro, halkaa maamul goboleed ka samaysta. Haddii wiil idinka dhimanayo, ha idinkaga dhinto inaad la dagaalantaan jabadda SNM, idinkoo Ciise ah iyo idinkoo Godobiirsaya. Waxaan idin leenahay oo aan baaq dheer idin diranaa, ugaaska Ciise iyo ugaaska Samaroon, waxaan baaq dheer iyo beesha Samaroon iyo beesha Ciiseba, waxaan baaq dheer idinku diraynaa inaad colaaddaas joojisaan, inaad dabkaa baktiisaan, inaan wiil daba maalayacni idinkaga dhiman. Haddaad rabtaan inaad wiilalaysaan cadcad oo aad aakhira u dirtaan, la dagaalama SNM. SNM la dagaalama, ku dagaalama Boorame, ku dagaalama meesha la yidhahdo Qolujeed, ku dagaalama haddii maxkamada Xariirad, ku dagaalama Saylac, ku dagaalama Habaas, oo waxa weeye SNM kula dagaalama. Taasaa idinka faa'iido roon, carruurtiinna iyo mustaqbalkiinana ka taliya. Waxaan leeyahay hawshaas nabadgelyo ku dhammeeya. Awdal State baan taageersannahay, Guban State baan taageersannahay. Labadaa maamul goboleedna midna Ciisaa wata, midna Godobiirsaa wata, isu geeya. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalkana in ay taageerto beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.